Wada hadal, nabad, barwaaqo. Adigu marka haddaad meel ka tirsan tahay oo aad nabad kula nooshahay oo aad tahay kaale meeshii aan dagaal ku qaadna, waa ceeb caleyg waay in la dhaho dhul baa maqan. Tuulo muhiim ma ah. Walaala, muudka gal.
Maxaad ka doonataa?
Muudka gal inaad.
Walaal maad muud gashay Aaminay.
Haa walaale. Degmo Fiiri.
Ama iyo muud noo gal. Ah, adoo raalli walaal.
Tuulo. Ha, tuulo in adeero, tuulo muhiim ma aha. Soomaali oo dhan baa isla wada degta. Hadda Ceergaabadaas Ogaadeen qolo la dhaho laf ahaa wax ka dega, Gahaylo qolo la dhahaa wax ka dega, dad baa wax ka dega, hebel baa wax ka dega. Maalin baa meel degoo tuulo degay dhul laguma yeesho. Tuulo dhul waxaa lagu yeeshaa inaad degmo ku leedahay ama gobol ka leedahay baa dhul ku yeelan kartaa. Meesha waan degaa, dad ma lagula diriraa? Waa su-aal. Sanaag baan degnaaye, Sanaag baan degnaaye, Sanaag baan degnaaye, Sanaag baan. Haddaad degtid, degmo ma ku leedahay oo dhehaysid degmadan anaa iskale oo lihi u leh, tuulooyinkaa degmada hoos timaadana anaa leh, inaan kasoo goostaan rabaa? Ma haysataa? Waa maya. Xoolaa ii daaqi jiray iyo fardaa ii daaqi jiray iyo biyaa ii daaqi jiray, soo ma aha? Adduunka waa la wada daaqa. Ani waxaan arkay xoolo ka yimid Galmudug oo xuduudda Itoobiya daaqaya, xuduudda Itoobiya daaqaya, Buuhoodle dabadeeda daaqaya oo ka imaada Galmudug dabadiisa. Adi marka xoolahaas hadday meesha kuu daaqeen oo aad deganeen 10 sano ama 20 sano ama kaba badanba, meesha xoolaha ii daaqi jiro deegaana ku leeya, maa deegaanku wuxuu hoos tegayaa tuuladu hoos tegaya, tuuladana degmaday hoos tegaysaa, degmadana gobolkay hoos tegaysaa. Maxaa kaloo caqabadoo meesha ku jira? Saxeexa meeshaan yaalla, 94-tii la saxeexay Sool iyo Sanaag inay Somalilander yihiin. Yaa noo sheegay? Waxaa noo sheegay ninka la dhahayo Tima Cadde. Madax nin ka weyn oo la salaaxa ma laha. Waa golihii sare ku-xigeenkiisa. Wuxuu ku fadhiyaa 4.5. Wuxuu u fadhiyaa dadkan, wuxuu u fadhiyaa dadka Daaroodka ah. Wuxuu noo sheegay dastuurka Somaliland inay ku jiraan gobolada Sool iyo Sanaag ayna yihiin dhul la isku haysto. Yaa u tegi kara oo Somaliland dastuurkeeda ka soo saari kara? Marka xataa haddii Ceergaabo dagaal lagu qabsado oo ay qabsadaan dadkan Hartigoo qaylinaya oo haystaan, adigu rooti qalalan oo maraq ah ku dhuuqda lahayn muxuu kuu taraaya haddaadan mar maamulna ku noqon karin, beesha caalamkana dhaqaale uga qaadan karin, dowladda federaalkana waxba kuu qaban karin, saxeexaagina ku hor yaallo? Maxaa ka faa'iida marka? Waa su-aal meesha taallo, su-aal meesha taallo waayo. Waa maan guracan iyo marasho jaanwa. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay inta la fadhiisto in la wada hadlo, dadkii Hartiga ahaa oo waqooyiga deganaa iyaga ay wada fadhiistaan, go'aamo rasmiya ay gaaraan, ogolaashana ay ka helaan labada maamul ay ku kala jiraan. Iyagu waxba ma qaban karaan. Sababta gelisay dhulkooda dhul isku haysto inuu yahay waa saxeexii Somaliland iyo kii Puntland oo labada dhinacba kaa kala yaala. Somaliland ma ku xataa kuwan Hartinimo hadday kugu ogolaadaan inay dastuurkooda kaa saaraan oo ay ku siiyaan oo ay ehelnimo iyo walaalnimo kuu saaraan, ninka Somaliland oo saxeexa kaa haysto 94-tii adi aa u saxeexday oo beesha caalamkan ay og tahay, mashaariicdana kor loogu gooyo, dhaqaalahana iyaga kugu qaato, mashruucna meesha ayna Puntlandna ka fulin karin, federaalkana ka fulin karin, see ku qancinaysaa? Sees uga soo saari kartaa? Nin Harti ah oo sistemka Somaliland ku jiro oo fadhiya baarlamaanka Somaliland ama xildhibaanada ama dowladda Somaliland, adigu maka Harti isku go-aan ma noqon karaa? Oo hal nin oo Harti ah ma laga weyn karaa sistemka Somaliland inuu ku jiro? Ma dhacaysaa? Waa habeenkii xalay ahaayo tegay. Maxaa dhacaaya marka? Waxaa dhacaaya hala iswaalo. Maxaa kaloo dhacaaya? Waxaa kaloo dhacaaya reerkii Dhulbahantaha ahaa oo colaad saddex geesooda u diyaargaroobay. Fiiriya, ma aha nimankaa Warsangeliga waa dadsan yihiin, la-anna meesha waxbaba kuma hayaanba. Magaalo madaxdi waa laga haystaa, Laasqoray waa laga haystaa, labadan degmoo kalena waa Puntlander. Puntland hadday ka baxaana labadaada degmo waxay ku jirtaa meel la isku haysto, Sanaag weeye, meelaa la tegi karta maleh, aday kuu taalla. Haye, waxaa kuu soo haray nimankan la dhahayo Dhulbahantaha ah. Dhulbahantaha iyagaa dhibaato isu geysanaya. Waxoodii iyaga hadda dhulka ay deganaayeen gacantay ku hayaan, laakiin sharciyaddii waa laga haystaa, Somaliland ka haysatay iyo Puntland.
Haddii marka Puntlandtii sharciyadda ay ka haysata xataa xaal mastuur ay kula joogi lahaayeen, Puntlandtii bayba weerar ku qaadeenba, oo social mediahana weerar uga qaadeen, siyaasaddana weerar uga qaadeen. Siyaasadda waxay weerar uga qaadeen, Garaad Cabdikariina sheegay in dhaqaalihii Puntland lagu burburin lahaa doorashadii alla soo dhex mariyay Laascaano. Marka cadowga koowaad Puntland Laascaaneba hadda u aragtaaba, shacabkana laga qarinayo. Waa imaqlaysaa, siyaasiyiinta reer Puntland way ogaayeen, eliitka way ogaayeen, waxgaradka ma aragta way ogaayeen, laakiin shacabkaa laga qarinayo oo la rabay dagaalka harti is harti inay wadaan, oo reer Puntland arrinta hoose u dhigeen. Laakiin iyagiyaa aamusi waayo is sheegay, iyagiibaa hee aamusi waayo oo is sheegay in lacagta Laascaane lasoo mariyey, in Dhakool soo qaaday, in garaadada lasoo dhexmarsiiyey, in Xasan Sheekh Maxamuud usoo adeegsaday, in dhibaatada ugu weyn iyo meesha uga imaanaysa Laascaano ay tahay. Way ogaayeen siyaasiga Puntland ee odayga Puntland, aqoon-yahanka Puntland, laakiin shacabka wax laga celinayo, laga qarinayo. Shacabkii wax laga qarinayo, harti is harti iyo dikriga wadayna, Dhulbahanta iyaga intay social media usoo fadhiisteen waxay dhaheen: "Puntlandaan rabnay inaan dumino, weli xaalkamaynaan bixinin." Dhinaca kale, garaadkii baa intuu cararay Boosaaso dhex istaagay, wuxuu yidhi: "Puntland in la ii kala jarjaraan rabaayo, la iskugu kaysidko." Shacabka Puntland mar labaad baaqaa loo diro, waxaa lagu yidhi: "Dhulkiinaa la rabaa in la jarjaro." Shacabkii mar labaad indhaha taageen. Mar saddexaad sanatarkii Tima Caddaa soo boodo, wuxuu dhahay: "Waxaan u baahannahay dhulka Dhacarato." Dhacarato waa howdka, nimanka howdka Dhulbahantaha iyo isla degaan iyo Cumar Xamuudka iyo dhulkan waxaan rabnaa Cismaan Maxamuudka, si aan ma aragta wax iskula noqono, macnaha adiga waxaaga inaa isiisid. Marka waxaan idin weyd, dhinaca saddexaad social media waxaa looga qaaday dagaal aan caadi ahayn shacabka reer Puntland oo iyaga dhexdooda laisku adeegsanaa. Marka ma shacabka reer Puntland waxay galeen baakin. Xalay waxaan joognay qol oo wiil la dhahaayo Shalaan Maray. Markaan qolkaa joognay, waxaa soo gashay wiil iyo gabar oo waxaa soo galeen reer Qaatuma ah.
Waayahay, shaashadda inoo garaacantay gabadhu soo noqonaysa.
Wiil iyo gabar reer Qaatumaa soo galeen. Dood dhexe oo dowladda dhexe iyo waxaa la isku haystay iyo badda iyo wixii Somaliland iyo Turkigii wuu soo galeen. Qof walba waxaa la ceesaantiisa ceelkeed. Qofkii Dhulbahantaa wuxuu leeyahay markuu soo galo: "Puntland way kala gogo'aysaayo." Wallahi inaan been gasho, waa qolka shalaa maray. Puntland way kala gogo'aysaayo, Casayrlaan iyo Maakhir iyo Qaatumo iyo Xariir ba u go'aysaa. Dhowr qof markuu ka tiriyey buu intuu ninkii soo fadhiistay reer waqooyiga wuxuu yidhi: "Waardee, dooda aan wadno dood Puntland iyo kala gogo'eeda toona maahane, waxa weeyaan dooda aan wadno federaalkan ka hadlayna." Waxaa li nin walba farta iyo meeshii bugtaa is og. Marka aniga waxaan halkaa ka arkaa fashil siyaasadeed oo ku dhacay. Horta qoladan reer Maakhir iyaga waxa waa suul faraba kuma jira, hiyikac siyaasadeed waa. Qoladii reer ahaa Qaatumana haddii lasii riixi lahaa oo ay reer Puntland shacabkooda harti is hartiga ku wadi lahaayeen, iyagiyaa isku soo jeediyey oo isku diray. Marka waxaan sugaynaa 2da sano. Xalay waxaan arkayay Naaleeye Axmed oo kala baxay oo odayaal ah oo yidhi: "Shirku waa shir fashil ah, shirku waa shir siyaasadeed, shirku waa shir ma aragtay looga soo horjeeda Qaatumo."
Awrboogeys shalay dagaal baa ka dhacay.
Haddaha anaaba kuu sheega, Awrboogeys shalay dagaal baa ka dhacay dhexdooda, way isku dirireen, weliba xabad baa ka dhacday. Waxay dhaheen shirku waa shir ma aragtay siyaasadeed, shirku waa shir ma aragtay Qaatumo lagu kala jarjaraayo. Reerkii Dhulbahanta ahaana qof alla qofkii hadloo dhaho war waxaan waa sax iyo waxaan waa qalad, waxaaba lagu koolaynayaa ama Puntland baa u shaqaysa ama Somaliland baa u shaqaysa. Xornimoba kuma hadli karaba qofka ma aragtay fikirkiisa Dhulbahantaha ah. Dhinaca kale waxaan arkaya Jaamac Siyaado indhihii intay fureen arkay dadkii Dhulbahantaha ahaa oo kala cararaya, oo dhulkii daaqsinta ahaa oo geela ay daaqsan jireen rabaan inay ceelal iyo ka jeexdaan, oo dhulkii dadkii intay dhulalkooda kasoo carareen ma aragtay eriyadii Jaamac Siyaadka la kala xirxiranayo. Silgyo
Maya, dhulkii aan halkaasaan kuu bidhaaminayaa.
Noo bidhaami halkaa.
Dhulka Nugaashu waa dhul geel fadhiisiga ku fiican, beera xataa ku fiican, inta dhoodida marka laga reebo. Dadkii Etoobiya deganaa sida Ugaadeenka oo 60% Dhulbahantaa Etoobiya deganaa, xuduudda Etoobiya ku jiray oo Etoobiya wax la qaybsan jiray baa la maadaama dhulka waa la xoreeyey. Maalintii Ilaa 1000 gaari oo dad wada oo jiingada wata oo shandada wada ayaa dhulkii soo degaya Nugaashii oo la dhulka waa la xoreeyay, dhulkan aan Etoobiya sheeganin baa la degaya. Anigu hadda guri aan ku leeyahay Lascaanood oo aan dhistay oo dhididka ku dhistay, 10 qori baa lala hortaagan yahay. Waa in anoo maqan in la qaataaba khatar loogu sugaya. Masiibada noocaasa soo socotaa, taasina way jirta. Codkaana dee mar kale aynu ku hadlana wuu jiraayo, dadka waan daawaday.
Haa, maya, macnaha dadkan haddii 6 bilood la isu daayo oo iyaga dhexdooda 6 bilood la isu daayo, dadkan reer Puntland oo dhex cararayo, harti is hartida ku haayo oo qaylinayo oo waxaynaya, hadday intay muudka ka galaan sida ay maamulkoodii iyo odayaashoodaba muudka uga galeen, ilaan dadkii reer Puntland eliidkeedana muudkay galeen. Ninkii siyaasadda u hayay oo Deni ahaana wuu ka aamusay oo erey buu yiri iidi oo ah Muuse Biixiyo doorashadana qabo, dadka ku ogolna maaragtay doorashada u qabo. Waxay tahay dadka ogol waa meesha calanka Somaliland uu ka suran yahay meel walba, waa afar gobol iyo degmooyin baa Muuse Biixi hoos yimaada ilaa hadda, macnaha sooshaan maahan inta kaleo dhan. Wuxuu ka wadaa dadka ku ogol yaana barbalayn lagaa gelinin, doorashadana qabso, si nabadana ha kuugu dhacdo. Messagekaasuu diray Deni. Messageka labaaduu diray waxay tahay dadka Sool iyo Sanaag degan buu yiri iyo dadka reer Somaliland idinkaa wax idinka dhexeeyaana heshiiye. Halkaa muxuu ka saaray? Dadkan reer Puntland oo qaylinaya oo meelay u socdaan la garanayn oo hartiga is hartiga dhahaya. Messagekaasna wuu u diray.
Soo kufi habaryar.
Inaadero muud noo gal.
Haye, sug.
Markay dhamayso gabadhan waxaan ku celin doonaa boqorka adoomo uleeya hadhowna ee ragdhaan oo Warsangeli beteles aan u malaynayo oo hadal ka raacay, laakiin markay dhamayso adoomo uleeya inuu dhiibi doonaa.
Waa idin Maya, waa idin siinaa habar macaane, waa idin siinaa.
Miyar muud noo gal. Hadda Faysa wadata markay soo koobto.
Walaala, waa idin siinaa, waxaan ahay waxba idinkama gelina muudka gacni, waxbaan falanqeyna, hooyo Soomaaliyeed waa.
Dhammee adigu, kadibna addoomaan.
Ani hooyo Soomaaliyeed waxna waa falanqeeya. Horta dadka reer Puntland waxaa idin xukuma madax meel ka sarreeya oo la taabto ma laha. Madaxweynaha idin xukuma Siciid Cabdulaahi Deniyaa la dhaha. Ciidii laba erayuu dhahay. Wuxuu dhahay Muuse Biixiyo doorashada qabo, dadka ku ogolna doorashada u qabo, allana ha kuu fududeeyo. Waa messagekaas dadka ogol yaa waay meesha uu ka taliyo, calanka Somaliland ka suraya, boliiskiisa ka shaqeeyo, dadkaasaa ogol. Qayla waxba ma tarto. Ani hadda dowladda aan la joogo sharcigeedaan haystaa, codayn hadday imaato iyadaan hoos tegaya. Haddaan necbahay xataa ama gurigaygaan seexanaya oo codayntii ma bixinayo ama waa codaynayaa, laakiin nacayb waxba kuma qaadi karo. Haddaan maanta dhan dhahayo hebel baan necbahay, Darwiish 77 baan necbahay, haddaan ku hayo dee maalin walba halkaasuu soo fadhiyaayo, TikTok oo dhanna waa laga necebyahay. Waxaa kuu soo haray dadkan reer Puntland wuu idinla hadlay madaxweynihiin, waa haddaa wax maqlaysaan. Wuxuu yidhi dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag iyo Somaliland iyagay wax ka dhexeeyaan, iyagaa wada hadlaaya. Adigu marka ninkaaga Majeerteenka meelaa kasoo geshid ma heli kartaa? Meelaa kasoo geshid ma heli kartid, shaqana kuma lid. Dadka wada hadlaayana adiga ma tihid, adigu waxaa tahay dadka muudka ku jiraa tahay. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Adiga maamulkaagan Puntland dadka kula jooga, inta ku ogolo hadda kula joogta, inaadan kala faquuqin, inaadan Puntland ka sheeganin, inaad qofka Puntlanderka xaqiisa u daysid, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Qofkii ku dhaho Puntland waa ka baxayaana, dee jinniga hadduu baxa isagaa baxay, qofku meeshuu ku haraa. Haddii qof hadda jinni laga tumo oo la dhaho maxaa tira jinni baa laga saarayaa, qofku waa harayaa, jinniguna waa baxaya. Qofkii jinni ahoo baxaya oo Puntland ka baxaya, faryaro bidix ka bax baan leena, waana idin salaamaya.
Waayahay Faysa, taangiyo waad kusoo noqon doontaa. Addoommo uleeyow, dooda nin sare iyo Faysa iskaga dambeeyey. Maxaa kaa raacay? Siyaasi baa tahay, barnaamijku ma rabna caruurina waalo caytamaya oo qabiil ku dhex baktiyey. Bal addoommo uleeyow, haddaad nala joogto, go ahead, sii daa.
Garaad.
Faysa waxay noo sheegtay intaa aan dhaho, Faysa waxay noo sheegtay example oo kale, waxyaalaha soo jeeta waxaa ka mid ah magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, 218 kilomitir bay beri ka xigtaa ee magaalada Ceerigaabo. Waan Google gareeyey, ciidamadii Somaliland baa jooga oo niman Warsangelaya, laakiin amarka Hargeysa iyo gobolka Sanaag ka qaadanaya, dadkiina waa laga qarinaya. Hadda qof kasta waxaan ka codsanaya inuu Google gareeyo, waa 218 kilometer bay u jirta magaalada Ceerigaabo, beri kaga beegan tahay, waa gobol weyn. Bal ciidankii dowladda Somaliland 218 kilomitir bay bari u dhaafeen magaalada Ceerigaabo. Adigiina waxaadna leedahay doorashooyin baa laga qabtay. Ma dadkaa been sheegaya? Waa maxay rafkani? Bal Puntland xagee joogta adiga qudhaad? Bal halkaan yar dib ugu noqo.
Maya, meesha aan pointiga ugu muhiimsaneed aan rabay inaan ka hadla horta waa taas ba, Darwiishow. Fais waa soo dhaweynaya mudday hadlaysay. Horta qofku meeshan waa debate wey. Hadda 300 oo qof baana daawanaysa. Qofka biniaadankaana Ilaahay subxana wataala wuxuu dhalay, waxa wuxuu abuuray isagoo xor ah, wuxuuna dhimanaya isagoo xor. Marka fikirkiisana qofka inuu xor u ahaadaa qurux badan. Anigu nin reer Puntland baan ahay, Darwiishow, sidaad og tahay. Qadiyadda Puntland baan aniga igu weyn. Niyahow, horta waxaan rabaa saddex arrimood inaan midiiba wax yar ka taabto. Yow, arrinkan fiiri, Sanaag baan rabaa inaan wax ka taabto, Darwiishow. Sanaag, gobolka Sanaag la dhaho waa gobol weyn oo khayraad leh, oo waxa weeye bad leh, oo waxa weeye ayu nooc leh, khayraad walba leh. Niyahow, meesha la leeyahay caasimadda oo Ceerigaabo ah, Hartina dhinac buu ka degan yahay, oo Dhulbaante iyo Warsangali dhinac bay ka degan yihiin, nimanka Isaaqna dhinac bay ka degan yihiin. Ceebna uma arko inay xal ahaato ama iyagu ay xal u arkaan. Calankii la raba ha laga taago. Calanku waa negotiation, waa wax xal laga gaaray wey. Laakiin waxaa muhiim ah inay iyagu nabad ku wada joogaan. Taas marka aniga xaggayga markaan nin reer Puntland aan ahay, dhihi mayo Warsangeliyow, Warsangeli ku shaabadeen mayo, dhihi waayo, waxa dhihi mayo maxaa deegaankiina Isaaq u keenteen. Maxaa waxaanan u dhahayn, just maadaama dadku Ilaahay ku wada abuuray deegaankaas, iyaguna isla garteen calanka laga taagayo noocuu noqonayo, ama Somaliland ha noqdo ama Puntland ha noqde. Horta waa negotiation iyo xal ay wada waxa weeye iyagu wada gaareen wey, xilli horena ay wada gaareen wey. Contractigaasna dadka deegaanka wada dega ay waxa weye wada gaareen heshiiskaas, iyagoo ka arkaya dhankan biiska iyo nabadda iyagoo ka arkaya. Waxaan tusaale yar, Darwiisha, usoo qaadan karaa dhanka Gaalkacyo. Tusaalahan simple, magaalada Gaalkacyo majoritygu Puntland weeye, dowladdeeda maamusha. Haddana saasay tahay, marka la socdo oo dhanka Baraxley la aado, calanka Puntland ma surne, calanka waxa weeye Galmudug baa suran. Fahmaysaa? Ganacsigu waa noo dhexeeya, oo hoteelka intaan ka taga baan hoteelka Galmudug aadaya oo sheexa ka soo cabaya. Horta waxna waa wax negotiation iyo xal mataqaanaa macan loo arko. Fiiri, wax xal loo arko wey. Laakiin taas Ceergaabo waxaan tusaale usoo qaatay tan Gaalkacyo. Gaalkacyo wiilka reer Puntland ma dhihi karo 100% gobolka Mudug anaa leh, ma dhihi karo, absolute ma dhihi karo. Laakiin wuu dhihi karaa 70% anigaa leh. Dhanka kale wiilka Hawiye wuxuu dhahayaa wuu tirsanayaa Mudug, waa tirsanayaa oo waana la degan yahay. Dee waxay mataqaanaa dee rag iska dhicina waa goonideeda, laakiin waxaan ka hadlayaa si faktiya oo cilmi waxa ku salaysan yahay oo caadifad aysan ku jirin. Okay, Faiso, hal arrin baan anigu xaggayga, anigu opinionkayga xoogaa aan isku diidanahay oo qodobka hadda maanta, laakiin sida kale dad isku siyaasada, dad isku hadafa, dad isku meel ujeeda, dad qadiyadda Puntland ay ku wada weyn tahay baa aniga iyo Faisannahay. Arrinka waxa weeye, gobolka Sanaag intaas hadda ay sheegtay oo la wada dego oo calanku suran yahay, anigu waxaan arkaa wax colaada iyo dhibaato inaan laga kicin, dadka wada deganna aan dhibaato iyo mataqaanaa
Marka adigu waxaad rabtay, boqor, adigu waxaad rabtay inay yar qariso miyaa? Oo waxaa jira
Maya, qarin ma aha, maya, qarin maaha. Inaad rifahan horta dulcuda aan u dhaco. Midda aan xoogaa isku diidanahay somehow baa waxay tahay, Warsangeli Sanaagna waa degaa, Barina waa degaa. Fiiri, Warsangeligu waa dad Ilaahay ballaariyey, waa Maxamuud Harti, waa niman ballaaran wey. Sanaagna waa degaa, Barina waa degaa. Laakiin markii Bari la leeyahay, annaga dhexdeenna aan xifaaltamayno oo aan kaftamayno, waxaan dhahnaa gobolka Bari toddoba degmo wey. Markii magaalada Boose laga reebana lix degmo wey. Lixda degmo majority-ga dad kale oo gacanta ku haysta waa sax, waa Majeerteen wey, reer Majeerteen la dhaho wey. Taa macnaheedu ma waxay keenaysaa in aysan waxa weeye aysan Warsangeli degneen? May, way degan yihiin. Dhanka laamiga dheer marka la dhaho, ilaa Ceel Daahir, ilaa tuulooyin badan, ilaa iyo mataqaanaa meeshan ay dhahaan waa taqaanaan waxa weeye laga galo ee sawiraanta lagu soo galo markii Boose la aadaya, waxa weye laag, waxaasoo dhan inaad waxa weeye waa degsiimo Warsangeli dego wey. Marka halkaas Faiso haddaan anigu khaldanahayna iyada ay qaban doonta, laakiin dhankaas waxaan ka wadaa in aan la dhihin dee gobolka Bari waxba kuma lahan, even haddii xataa degmo weyn kula degmo.